Waan dhisanay, aqoonsigiina waan helnay. Haddeerna dhaqdhaqaaqa ugu badan ee la wado ee la diidan yahay waa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye inuusan Xasan Sheikh ka soo qeybgelin ayaa hadda colaadan ugu badan ee la wadaa waata inaa Xasan Sheikh uusan Laascanood imaan ayaa Isaaqina ka dagaalamayaan, Majeerteena ka dagaalamayaan. Taasaa baraha bulshada caydan iyo buuqan iyo qayladan iyo dhaqdhaqaaqan iyo dagaalkan iyo waxani waa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya yuusan imaanin. Oo caleemasaarka hadduu yimaado si dowladnimadii rasmi weeye, waa la daawanaya. Madaxweynihii Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo kursiga Qaramada Midoobey ku leh oo golaha ammaanka 15-ka golaha ammaanka ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa ka khudbadaynaya Laascaanood, intuu mikrofoonka qaato khudbad ka jeedinaya. Khudbadaasaa la diidan yahay Maxamed Xasan Sheekh ka jeedinayo. Khudbadda Xasan Sheekh ka jeedinayo Laascaanood ayaa la diidan yahay, sababta khudbadaasi macnaheedu waxaa weeye in isagoo Laascaanood jooga madaxweynihii Soomaaliya uu ka khudbadeeyey. Taa miini Soomaaliya waa israacsan tahay weye, wax cid kala goyn kartaa ma jirto. Macnaha labaad ku jiraan waxaa weeye maamul goboleed rasmiya oo ka qayb noqday dowladda Soomaaliya oo la yidhahdo Waqooyi Bari. Labadaasaa ansaxaya, labadaasaa baa ansaxaya. Taasaa marka la diidan yahay inuusan Xasan Sheekh Laascaanood imaan, uusan khudbadayn. Marka ilma adeerayaal, annaga hana la caayo, wixii la doono hana lagu sameeyo, sidii la doono hanaloola hadlo, ma ka daalayno. Dadka waanu u sheegaynaa wixii macnihii aanu qaban karna waan qabanaynaa. Cid waddada aanu haynaa naga leexin kartaana ma jirto. Keligeena layma caayo, karyaqaan baa la caayaa, dhammaa la caayaa, gabdhahaa la caayaa. Qof kasta oo la arko inuu kasoo wax fahansan yahay oo wax dareemayo ayaa magac loo sameeya, la cambaareynaya. Waxa loo adeegsanayaana dee gabadh naag Majeerteena waa la fahmaya, nin Majeerteenana waa la fahmaya. Waxa loo adeegsanayaa waa gabdho ku nasab sheeganaya reerka Dhulbahante, laakiin u shaqaynaya mabda' kale u shaqaynaya, ama ninkooda ha ku khasbo ama cid kale ha ku khasabto, mabda' kale xambaarsan wey. Laakiin taas u joojin mayno. Iyagana waxba iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa gabdho walaalahaya, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho macnihii dantooda iyo duruuftooda kala awood badnaatay danta guud. Danta guud baa anagu markaa ka shaqeynaa. Hadalkii warka waa idinku badiyey, ilmaha reyaal. Muhiimadeenu aynu fahanno ujeedkeenu, maamulkeena laynaga burburinayaa, qabyaaladan laynagu soo tuurayaa waa taa. Waxa ka shaqaynayaana waa Puntland. Hadda shaqada ugu badan marka Hargeysa iyo Garowe la yidhaahdo, Garowa haysa. Waxa kala furfurka haya waa Garowe, waxa inoo kala qabyaaladanaysaa waa Garowe, waxa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaala inoo kala fadhiisanaysaa waa taas. Waxa rabtay inay maanta reerka Xasan Ugaas inta xil laga qaado aan awalba naf lahayn oo xil qurun ah oo ayaanu diidanayn.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Waa taas.
Kusoo celcelisay.
Marka ilmaha reer waa soo koobay. Aynu ka hortagno maamulkeenana, aynu taageerno madaxweynehena, aan taageerno dadka aynu kasoo horjeesano maamulkeena inaga burburinaya. Cidoo doonaan ha ahaadaan, cid wuxuu doonaan ha aaminsanaan. Qamaan baa soo noqday. Qamaan waa nin tumaala, waa kii hadda aan halkan ka sheegayey in adeerkii oo Jaamac Binahaar laahdo baa doraad buu hodla ka hadlay oo yidhi annagoo tumaala ah waana doraad ma ahayn adiga, I think 2 bil ka hor bay ahayd ama 2 bilood ka hor, xaquuqdeedii baanu weynay, tumaalaanu nahay, Laascaanood baanu degannahay, Buuhoodlaanu degannahay, maxaa xildhibaana lama siin? Garaad Garaa Cabdirasaaqo waa waxaasuu ka hadlayay isagii. Marka ninkan waa ilmaaday, laba walaala baa kala dhalay, laba walaala baa kala dhalay, Jacbinahaar iyo Qamaan. Marka sidaa awgeed ayuu isaguna maadaama uu wax tirsanayo uu rabaa inuu, waad aragteen hadda Waqooyi Bari marka taa ay noqoto reerka Dhulbahante la yidhahdo ku socdaa oo baabi'inaya oo maagaya. Warsangeliga aad uma maago Qamaan, wuxuu maagayaan waa intaa. Annaguna de macnihii inay helaan oo tumaalaha iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool Waqooyi Bari inay xuquuq hesho raalli baan ka nahay. Haddii ay xildhibaan waayeen, dee agaasimayaal iyo ciidankii iyo dowladdii dhismaheedii o dhan waa soo jeedaane. War kuwaasaa laydinka dhigaya idinkuna iimaansada. Waana idin salaamaya.
Okay, waad nagu dheeraysay, xoogaa baad nagu dheeraysay, afkaaga caana lagu qabay. Dhammo ma soo jeedaa? Okay, waxaan ku xijinayaa Baal.
Wareere, waa idin salaamay idinkoo dhan. Maasha Allah, ninka nin weynna waa salaamay. Dhaadheerana kolley waa joogaa oo iga soo horreeyay baan ba filayaa.
Dhaadheer siyaasadda kuma jiree.
Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Heesaha iyo go'aan u yeelahay.
Ha, warkii waxaaba dhameeyeyba dee nin weyn baa dhameeyey warka muhiimadiisii intii ugu weyneyd, ninka odaygaa baa dhameeyey. Aad baan u salaamayaa runtii.
Waxa weeye sidaa uu idiin sheegay nin weyn, anigu waxaan ogahay hadda in uu dhacay shir teleconference ah oo ay galeen madaxdii hore ee Puntland iyo raggii odayaasha u ahaa ee badnaa inay ku galeen shir teleconference ah baan ogahay. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii lugaha loo qaban lahaa maamulkan iyo qaabkii loo soo gelin lahaa. Waa laigu maqan yahay runtii gunaanadka shirkooda. Waxyaabaha laakiin aan filayo oo ugu badani waxa weeye waa in dadka la isku diro oo la qaybiyo. Muhiimadda ugu badan intaasay ahayd. Sida loo qaybinayaana waa sidii dee hore isugu dayi jireen weligoodba, oo la kala saarsaari jiray oo qayb oo xukun wixii la odhan jiray lagula dhaqmi jiray. Taasi waa mid iyadu cad. Waxaana hubaa in maamulku uu ogyahay in dhammaan lala socdo, in aan loo joojinayn hawshaasi. Wax haba yaraatee cid ay wax ka qabanayaan iyo cid wax ka qaadi karaan midna ma jirto. Waqtigu waa isbedelay. Waxaa lagu jiraa waqti adduunka kan uu noqday adduun aan kala fogeyn, cid walba wax og tahay, qof walba uu la socdo wixii maanta soo kordha. Waqtigii brobagandada ay shaqaynaysay maaha, maxaa yeelay brobagandadu waxay shaqayn jirtay markii dadka badankiisu aanay waxba ogeyn, waxba la socon. Laakiin hadda qof walba, islaanta cariiska ku jirta, tan aqal Soomaaliga ku jirta, ninka geela raacaya, kan makhaayadda iska fadhiya, kan qoriga sita, mid walba waxa weeyaan wixii maanta jira wuu la socdaa, wuu ogyahay. Marka dadku waxa weeyaan waxa weye dhegta u wada taagan. Marka wixii qallooca ku jiro iyo wixii saxsan way kala garanayaan. Inta yar ee leexsan ee runtii aan waxba kala garanayn, xoogaa iyagu kolley ninba waxbuu wataa, ma aha dad wada socda, waa dad qofba wax uu wato oo wax u gaara uu wato weeye, laakiin ku wada socda cabashada ama tabashada gaarka ah ka raadinaya meel kale oo runtii khaldan weeye. Kuwa marka dee kuwii hore wax qaadi waaye iyana waxba ma qaadayaan, way iska soo dhammaanaysaa taasina saan filayo. Laakiin waxa muhiimaddu ay tahay ugu weyni oo dhammaan dadka ku dhaqan Waqooyi Bari laga rabaa oo la doonayaa inay gaadhaan heer ah in aad waxa dadku raadinayaan raadiso. Adigu waa inaad raadisaa waxa dadku raadinayo. Kow waa in aad proud tahay, qof proud ah oo qof isagu leader ah waa inaad u fekertaa qaabka ah. Adigaa leader ah, adigu waa inaad tahay qofka wax la weydiinayo. Ma garanaysaa? Waa inaad tahay qofka isagu ubadkiisa iyo carruurtiisu ay yihiin first class citizen waa inaad tahay. Haddii qof kula yimaado inuu ku yidhahdo meel kalaan waxaan ka noqonayaa second class, qofkaasi waxa weeyaan waa qof xamadiisu yar tahay, waa qof aad iyo aad ducfi u ah, waa daciif aad iyo aad maskaxdiisuna aan u shaqaynayn weeye. Marka qofkaas waxa weeyaan waa in la iska xarimaa, dadkana laga dhex saaraa. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Waxaa runtii buuq aad u weyn inagu haya oo anigu aan aad u dabagalay. Waxaanu nahay dad aad iyo aad gob u ah oo dadka aan runtii waxba yeelin, dadka dhibaatayn, ummaddu ay isugu wada mid tahay, dadka isku daya in ay qof walba wanaajiyaan, dadka noocaas inu dhalanay. Laakiin dadka aynu wada degno, aynu saa u ixtiraamno, dhexdeenna wax ka mudan ixtiraam badani, runtii waxaad moodaa in ay aad iyo aad u dheeraynayaan dadkaasi. Waxa weeyaan waxaan leenahay cagaha dhiga, maxaa yeelay dee waxii meeshan ka xumaadaa idinkana waxa weeyaan dee ku canamaali maysaan oo cagtaa idinla tegaysa. Kuwaana saasaan kula talinaya runtii. Dadku waa Waqooyi Bari hadda waa laga baxay, wax allaale wixii qabiil ahaa waa laga baxay. Haddaad maqli jirteen Faarax iyo Maxamuud iyo Baha Nugaaleed iyo saddexdii sanam ee neeloo isticmaali jiray, waa la burburiyey, kuwaas waa dhinteen. Waqooyi Bari baa hadda dadku ay qibladaasay dadku aadeen, qofkii ka hadha isaga u taallaa. Maamulkani waxa weeyaan waa la dhisayaa, wuuna dhismay oo waxa weeyaan madaxweyne waa taynu dooranay. De madaxweynaheena wuxuu ku maqan yahay inuu kabinetkiisii soo dhiso, in uu dowladdii horumariyo, in magaranaysaa uu sharciga Uu sharcigu shaqeeyo weeyaan. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Dadka waa in la liisgaraya qof walba. Waxaan garanaya, wax xusuustaa qurbaha markaanu joognay oo SSC iyo Khaatumo iyo howlaha lagu jiray, dadku saasay mar walba ahaayeen. Sunan baa iska jira, sunan baa jira adduunkan iska jira oo caadiska ah. Sunankaasi waxa weeye wax walba waxbaa ka soo horjeeda. Waa negative iyo positive. Marka sunankaasi waa mid iska jiraya mar walba adduunku ka jiraa, oo wax biniaadamku maro oo caadi iska ah weeye, oo aan runtii qof meel kama marhnaa. Cid walba arrintaa way la dhilgalaysaa hadba, laakiin sida loo contain gareeyo ayaa muhiima. Taa waa in la ogaadaa. See u contain garaynaysaa adugu? Qaabkee? Qaab dadka qaar waxay ula dhaqmaan si psychology ah, qaar waxay ula dhaqmaan waxa weeyaan cudud adag bay sameeyaan iyo xukun adag way qaqabtaan, qaar waxay sameeyaan waxa weeyaan meeshay ka mamnuucaan waa eriyaan, qaarba nooc bay ula dhaqmaan. Laakiin waa wax jira weeyaan in mar walba wax jira inay wax ka soo horjeestaan. Waa wax sunan ah oo iska caadiya weeyaan, adduunka dhan ka jira. Wax perfect ah oo toos isaga dhaca ma jiraan. Marka taas horta waa wax weeyaan dee waynan ogaano, waa inaan ka didin. Laakiin waa sidee baynu arrintan wax uga qabannaa? Dadkeena sidee baa loo baraarujiyaa? Sidee la isugu dubaridaa? Qaabkaa waa inay jirtaa. Markii aanu TikToku jirin oo waxyaabaha kan ma garanaysaa la yidhaahdo baraha bulshadu aanay soo badan, qurbaha makhaayadaha la iman jiray. Heer baanu gaadhnay maalintii alla soo goodo mid laga qaado dhulka oo magaranaysa feer isu beddesho oo dadku kala ciil bixi jiray. Tiina laguma jiro hadda, meel yar baa lagaa soocaya, daaqad yar. Marka hala dulqaato, aad ha loo dulqaato. Laysu imaayo hadda, qofku meel buu ku dhuumanayaa, wuuna kaa soo caayaya, marba sawirkaagu soo qaadanayaa, arki maysid. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax iska caadi ah oo waxaa la rabaa in la dumiyo baa la rabaa, meesha dadka laga baraarujinayo oo lagu kala yaaco. Wax noocaasaa la doonaya. Haddii dee ciyaara suuqnimo ay noqoto oo dadku isdabagalaanna, dee nin walbaa nin waa dabageli karaa, waa soo baari karaa profilkiisa, wuxuu samayn karaa kiisas ka khatarsan waxay hadda iyagu wadaan. Guryaha la isugu dhacayaa taasna haddii saasay noqoto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan jeclaan lahaa dadku inay ka waantoobaan. Dadka wixii waqooyi bari ah ee qaba magaranaysa tabasho gaar ah, dee tabashadooda hawla tageen, magaranaysa dowladda hawla tageen, meesha dowlad baa ka jirta. Wixii raba inay wax loo saxo ama wax laga tegey daba socdaa, ha u tageen, ma garanaysaa, districtgay ka soo jeedeen, ha yidhaahdeen waxa weeyaan waxaasaanu tabanaynaa, dee halkaasaa laga siinaya. Laakiin TikTok baan ka caytamayaa oo maamulka o dhan baan eedaynayaa oo maanta aad og tihiin in xuduudihiisu ay cayiman yihiin oo la og yahay, meelahu ka taliyaan la og yahay, Googleka in la soo geliyey dadku wada og yihiin, waxaasoo dhan lala socdo. In aad TikToka ka dhex qayliso oo maamul dhan aad tirahdo waan ka soo horjeesanaya oo propagandan ku fidinaya, dee waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa marka hadhow meeshaad ka soo degi lahayd waa lagu fadhiyaa. Haddaad istiraahdo tag, waa lagu sugayaa, ciqaabtaasna waad mudan doontaa. Haddeerna waa lagaa duubayaa wax walbood ku hadlayso, oo meel baa lagu haynayaa, rikoodhkay gelaysaa, waa loo dirayaa amniga iyo dadka ka shaqeeya immigrationka iyo magaranaysaa bixitaanka iyo soo gelitaanka maamulka waqooyi bari. Waa la dhigayaa magacaaga, waana la geynaya oo waxaad ku hadlaysay iyo waxaad samaynaysay iyo waxaad magaranaysaa fidinaysay intaba waa la duubayaa, waana la dirayaa, ogow. Marka iska wado, annaga baan ku leenahay hawshaada saa doonto ka yeel, laakiin waxaa jiri doonta in laga daba iman doono oo arrintaas ay ku qaban doonto waqti aan fogeyn. Ha moodin waxyaabahan ay isku dayayaan maamulada ama maamulkan sii saqiiraya ee isagu wuxuu ciidankiisii siiyo waayey, ee waayey wax allaale iyo wuxuu dadkiisa ku dabero, ee aan noolaan karin haddii aanay dadka ku dhaqan waqooyi bari aanay magacooda ku darsan, aan noolaan karayn. Dadkaasi haddii ay adiga ku carab laalaadinayaanna, walaalow u tagoo dee iyaga la shaqayso oo la joog, laakiin halkan waxaad ugu dhex galgalataa waa khalad. Dadkani waa dad israacay, waa dad u midoobay, waa dad experience weyn leh, waqti fog waa dad soo jabhadaynayey, waa dad meelo badan soo maray. Waxaasoo dhan ha moodin inay si yaroo fudud aad ku burburin karto.
Ama si yaro fudud aad magaraysaa dadka aad been ugu sheegi karto hamoodi. Waa lagaa shisheeyaa, waana lagaa sokeeyaa. Waa soo marray waxyaabahan, waqti badan baanu kusoo jirnay, waanu ka gudubnay. Dad baa jira meeshan og ilaa dowladdii Siyaad Barre markay burburtay wixii lagu dhaqmayey dad og baa jira. Dhaqanku meeshu ka soo buray dad og baa jira. Faarax iyo Maxamuudka aad maanta maqlayso dadkii bilaabay baanu ognahay, meeshay ka timi baanu ognahay, si ay ugu kala birbireen dadkaanu ognahay, waxay dhaleen baanu ognahay, waxyaabaha ay sii dhaldhaleen baanu ognahay, dadka maanta aaminsan baanu ognahay, dadka ku dhaqmaya dhaqankan inan yar ama gabadh ha ahaato ama adeerkeed ama aabaheed uu waxaa ku ceeshi jiray, maanta tii daba socdaa moodaya in sidii lagu ceeshayaa dee ma jirto. War u diyaar garow haddaad rabto inaad maamulka Waqooyi Bari inaad wax ka noqoto, la kaalay waxaad qurbaha kala timi, CV-gaaga oo qoran la tag. Haddaad rabto inaad maamulka wax ka qabato, kaasaad wax ku helaysaa. Laakiin Faarax iyo Maxamuud waxba ku heli maysid, walaadan ugu helayn, ma soconayso taasi. Haddii aad ka faa'iidaysateen ummaddan markay dadku burbureen oo kala tageen oo nibo meelu ka dhacay, haddii aad ka faa'iidaysateen inaad adiga oo biyo dhaamin jiray ama makhaayad ka shaqayn jiray in ay labadan maamul lacag yar ku siiyaan oo ay dadka ku yidhahdaan adigu noo maamul ee reerkiina ugu ballaadhanaya, walaaltii ma shaqaynayso hadda. Waxaa shaqaynaysa hadda maxaa taqaan, maxaad soo baratay, CV-gaagu waa noocee, magarasa maxaad kusoo kordhin kartaa ummaddan, dhaqaale ma wadataa, taasaa shaqaynaysa. Wixii intaa ka sokeeya ma shaqaynayaan. Biyahaagii baad ku noqonaysaa oo dhaamin doontaa. Wallaanan lagaaga yeelayn Faarax iyo Maxamuud baan wax kaga helayaa meeshan. Aadna waa idin salaamaya khiyaarta, wacyigelintana ha la wado. Dhammaantiinna waa salaamantii.
Okay, Hiira Dheere, Hiira Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya, aad baan idin salaamayaa guud ahaan aqoon-yahanada hadda iga horreeyey, rag iyo dumarba leh, ee iga hor hadlay iyo kuwa iga daba hadli doonaba. Kolla gabdha aqoon-yahanana meesha waa ku jiraan oo war update ugu dambeeyay inoo haya Muslimo oo runtii aad iyo aad update waa wadankii iyo ifi iyo dhammaantiin waan salaamayaa. Baal iyo nin weyn dham seexday iyo runtii garyaqaan oo qolkan inoo haya inoo daadihiya, waan salaamayaa. Dee waa dhammaysan hadalkii oo runtii labada oday ee iska daba hadlayba runtii waxaad moodaa inay barteeda dhigeen oo aanay waxba seerayn, hadalna nooga tegin. Waxaan isleeyahay waa soo gunaanadeen hadalba intuu ahaa. Muhiimaddu waxa weeye siyaasadda layna kula dagaalamayo oo dee caddaanka ah inaanay dadkeena qaarkii fahansanayn, laakiin waa iska fahmi doonaa. Laakiin waxaad ku abshirtaan guud ahaan oo aad ku bishaaraysataan, guul baynu taagannahay. Xaqiiqda meesha taalla, waaqaca meesha yaalla, cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado kama hor imaan karto. Innagoo intan ka liidana, aan maamul aqoonsi haysan aynan ahayn, baa si walba intii laysugu day la hor istaagi kari waaye. Marka cabsi ha u qabina raggeedii iyo maamulkeedii iyo ciidankiisii oo intii ka badan, ka agab badan, ka dhaqaale badan baa hareeraha ka taagan. Marka marnaba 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 ha u biqina. Anigu xogaha aan hayo waxa weeye meel walba in amnigeedu sugan yahay, xaaladuna ay 100% tahay, cid cabsi laga qabo iyo cid laga baqaana aanay jirin. Laakiin siyaasadaha layna kula dagaalamaya waa siyaasado faashil ah oo runtii waa iska fashilmi doonaan, wax u soconayaana ma jiraan. Kuwa innaga inaga mid ah ee innaga deegaankeena kasoo jeeda ee intay guuldaraysteen guuldaradoodii darteed hayb reereed miciinsaday, wax macnaa oo ay usoo kordhinayaan ma jirto. Iska daa waxay usoo kordhiyaan, iyagaa isgowracay oo mustaqbalkii siyaasadeed ee dhulkan haddiiba ay yeelan lahaayeen iyagaa god dheer ku riday oo aanan dib usoo noqonayn. Meel kalena wax ku tari maayaan, una shaqayn mayso. Howlaha ay qolyaha wadwadaan aynu tolka nahayna waa kaartooyinkii duqoobay. Filinkaa waa soo daawaday, waa ka daawaday weeye macnaheedu. Marka nin baa beri waxaa la yidhi dameer buu gaadiid ka lahaa, wax gaadiida dameer buu ka lahaa. Dabeedna dameertu reerka uma qaado, meel naqluu soo arkay, reerkii buu damca inuu rarto, reere kaluu wuxuu ka soo kaxaystay wuxuu ku guuro. Dameertii baa baxsatay oo intuu raadraadinayadii buu naqi ugu tegey. Markaasuu yidhi, dameerey, Awalba reerkani kuma nagaadeen, adiga unbaa wejigaaga iska xumeeyey. Marka waxaan leeyahay tolkay wejigooda iska xumaynayaan, waxna uma hagaagayaan. Wax allaale wax kastoo ay isku dayaan wax u hirgelayaan ma jiraan. Waxaa innaga inoo muhiim ah haddii aynu nahay dadka qurba joogta runtii waajibka aynu leenahay inaynu garanno oo aynu dadkeennii talo iyo waxtarba ku maaragtay ku garab istaagno. Waxaan isleeyahay runtii hawshaasaa innaga inoo taalla, hawsha ugu weyn innaga inoo taalla waa taa. Cid ishortaagi karta arrintaas ma jirto. Hadda waxaan daawanayay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari oo hay-addii masiibooyinka maareynta masiibooyinka la kulmaya, oo waxa weeye gobolka Soolna arrimo wax waaweyn ka qabtay oo hadda maanta dhagax dhigii maalintii hore la dhagax dhigay mashruuca la bilaabay. Waa arkayey. Sanaagna waxaan umalay in loo gudbin doono haddii Ilaahay idmo, waa ka madaxweyne ku-xigeenku la kulmayo. Howlo waaweyn, mashaariic waaweyn baa socota. Marka dee waxay odhan jireen Soomaalida dameer aan saaranahay dhuusadaas maxay yeelaysaa? War waxaasi waa laga gudbay, hawshaasi waa isku soo dhammaatay, meel fiican bay maraynaa. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii oo guureysana Laascaanood bay imaanaysaa. Caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliyeedna waa Laascaanood, ama diida ama yeela. Halkaasaa siyaasadda Soomaaliyeed lagu jahayn doona haddii Ilaahay idmo. Xaalad qurux badan baa runtii muuqata, cidna loo joojin maayo. Adeertani way dhaqaaqday, hareerahana laga taagan yahay, xinjirayna ku taagan tahay, cid ishortaagi kartaana ma jirto. Xaaladaas markaa meel fiican bay maraysaa. Waxaan maqlayay mid reer Sanaaga tole, waxaan malaya Mawsangeliba ma garanayo, baan maqlayay baa gudoomiye ku-xigeenka aqalka gudoomiye ku-xigeenka guddiga guurtida ma yidhaahdaa, waxaan Hargeysa ka dhisan, maxaa layahay, odayaasha bay u magacaabeen. Marka Mawsangeli ama Soo Dhubaanta ma garanayo. Marka waxaa la yidhahdaa habar dhali weyda calila ku waalata, inkastay mahmaahda aan ka cudur daaranay, waan ka cudur daaranayaa. Xaaladdu meel fiican bay inagoo noo maraysaa, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Golihii wasiirada lasoo dhisayaa, guddigii qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha la soo dhisayaa, difaacii sidiisiiba ciidamadii militarigu ugu heegan ugu yihiin, inana waa garab taaganahay, moraal baan u nahay. Dee meel wanaagsan bay maraysaa, inaan ku dheeraada ma rabo. Aad iyo aad waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Okay, Muslimo iyo Ifiyo. Muslimo, qaado.
Waan ku salaamay. Horta yacni nin weyn oo war fiican baabad ii sheegtay oo haddaad igu tiri horgalkii ma khalaas, marka horgal lasoo qaadaba dhegta ay taagan. Haddaa igu tiri waa ka baxayaa meesha, waa Ilaahay mahadi. Haddaan afka ballaarinaya dhahaya reeruhu hargoladooda ha qabsadaan. Intaasna waa kaftan. Marka waa dee waa khabar fiican iyo khabarkaas maba aba midig xanaajinaya haddaan xabadaasaa wax horgalaa. Subxaan Allah, horta maalin bay iga guuleysteen. Muxuu ahaa, Majeertoona waxay ahayd maalinta intay reerka baareen baareen ay xabadii doqonka ahayd oo qoriga.
Yani ma waxaa kaa dhaadhacday inaan horgalahay miyaa, Muslime?
Dee maya, dee xabadan marka muxuu ahaa, soo magacayga ma xambaarsanayno, ma siteen.
Kuwe?
Soo magacayga ma sito ninka aan ka fujin la'nahay. Hadduu oran lahaa hebel baan ahay, miyay ku maraan meel reer hebel baan ahay, meel walba la taagan yihiin. Marka anigu ixtifaal ba ii beladan arag xunina ay dheefiyo, ixtifaal ba ii tahay. I will celebrate. Taa kadib, subxaan Allah, waxaan ka yaabanahay 70 jirkeena iyo 60 jirkeena la doonaya laqa qabto oo ma garanaysaa meel duntay kusii ordaya. Dee warka qodobada ugu daroon, meeshii Puntland ahayd, garoowadii ugu ladnayd, dilkii saddexaad baa wiiga kan ka dhacay oo marakan ninkii Jimcaale la oran jiray oo ma garanaysaa orodka badnaa walaalkii bay ku dhacday marakan. Gaalkacayo nin baa lagu yiri isma soo sharaxi kartid inaad ma garanaysaa maayirka malaha degmada ama maayirka magaalada aad noqotid. Ma garanaysaa dowladdii dhexe oo dhan buuba la wareegayba. Boosaaso iyadu waa kudaysayba, wax qaanuuniba kama jiroba, cabsi iyo maxaaha.
Muslimoy, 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 si hadalkaaga loo fahmo, horgolnimadii baan ka baxayaa, waxaad ula jeedaa lugatuur baa meesha laga tuurayaa, soo maha?
May, waxaan ku anigu horgalka haddaad igu tiri meesha waa laga tuurayaa, I will celebrate yani.
Ha, dad baa si kale u fahmay, hoos wax kusoo qorayay, yani inaad horgalka la tuuraya lugatuur ka hadlayso.
Ha, it is good, it is good yani.
Ku soco, ku soco.
Hana dhaafo, hana dhaafo. Wallahi haddaan kari karo intaan tunka soo qabtaan jeelka ku tuuri lahaa, isaga iyo idoorka isku meel baan ku xiri lahaa, miyaan kala jeclaa. Marka waa it is good point yani. Ninka ba'a 30 jirka ama 70 jirka oo meesha sidaa u baaba'day hungureynaya, waa hawl isaga u taal, wallaahi waa hawl isaga u taal. Anigu waxaan doonayaa matalan kan iyo kii, ma garanaysaa, mayka inoo qaadan jiriyo marka lasoo cayriyo, walaal, cibro iyo cidabay dadka kale u yihiin dee dadka intii wax fahmaysa. Meesha sidaa u dhimatay ninka kusii socdaa dee waa isaga awal waa isagaa qof dhintay ahaa, runtii isagaa qof dhintay ahaa aan noolayn. Fa waa Ilaahay mahadi wallaahi in naloo soo cayriyo jaaliyadaha. Jeelka weyn baanu ku guraynaa, jeel cusub baabana dhisanay. Fa wararka yani meesha sidaa u duntay oo dadkeedii ay ayaa allaa taagan yihiin oo meelay u kala cararaan doonayo, ninka kusii socdaa waa hawl u taal isaga. Waxaan arkayay idoorkii oo hinti ka dhamaatay. Birmada Xasan Sheikh baa ku yiri e visa, fiisa la-aan kuma soo geli kartaa nin firiq firiq ma jo maxaa. Mar dhowna isagaa kolba xal keenaya sidii loogu qasbi lahaa inay, ma garanaysaa, niira inay iska soo xaadiriyaan oo ID kaarka ay qaataan mar dhow iyaga, insha Allah. Waa ahaada waa saas baan rajeynaya. Dhankan haddaan muxuu ahaa maamulkeenii, maamulkii keenii bilnaami aa la odhan jiray, maamulkeenii qorxoonaa, haddaan kusoo laabano waqooyi bari, arrinka kalean doonaya iyagana in ma garanaysaa aynu isha ku hayno waxa weeyaan, inaa isha ku hayno waxa weeyaan meeshii Baran la oran jiray waa magaaladii xadaariga ahayd oo Sanaag, waa meeshii jaamacadda ummadda ku taalay. Ninkii Deni ahaa wuxuu kusoo guray, ma garanaysaa, wuxuu kusoo guray ciidamadii, ma garanaysaa, ciidamadii jidadka goysanayay, gogoynayay qaar ah buu kusoo daabulay. Magaaladaasna wuxuu ma ogi wuxuu ka damacsan yahay, ma wuxuu doonayaa inuu maxasta, ma garanaysaa, uu dibjirada iyo waxaan muxuu ahaa dadkan khaarijiin can alqaanuun, maxaa la oran jiray, qaanuunka ka baxsan oo gaanka ah, inuu dadkii, subxaan Allah, shacabka ku dhibaateeyo. Ma ogi waxuu ka uga dan leeyahay. Taasna wallaahi waa amar yani welwelkeeda leh. Ciidamo buu kusoo daabulay, wixii almuhim jidgooyada samaysan jirnay baa halkaa lagu soo daabulay. Ma ogi lacag miyuu siiyey, muxuu siduu ku qanciyey. Amarkaasna waa waxyaalaha aynu bal isha aynan ku hayno, maxaa ka cusub iyo wixii laga qaban karo. Markaynu degaankeena usoo noqono, maasha Allah, bismillaah, Ilaahay noo baariko. Iyadoo weli xukuumaddii la dhisan, laakiin shaqooyinkeenii wax istaagay ma laha. Barnaamijyadii uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigayna, siduu walaal Hiirad inoo sheegay, waxaa ka hirgalay maanta. Shalay waa tii maxaa jeelkii weynaa xariga laga jarayay. Maantana sharikad maxalli ah oo localka ama waxaan hobay ay hob yani deegaankeena laga leeyahay baa ku guuleysatay inay dhismaha markaska maareynta musiibooyinka ama ilaa markaska, ma garanaysaa, maxaa la oran jiray, muxuu ahaa, caawimaadka degdega ah meel laga helayo yacni oo gobolada waqooyi oo idil.
Masiibooyinka gargaarka degdega ah.
Ha, gargaarka degdega ah meeshii laga heli lahaa oo waqooyi waxaa ku qoran hoosta ka xariiqan gobolada waqooyi oo dhan, yani xataa waqooyi bari ma ku qorna. Marka halkaasba kaasna maanta xariga waa laga jaray. Ma xariga ma laga jarin, waa la biloobay, yani shirkadii baa loo dhiibay, dhismihii bilowday. Okay, dhankeenii maxaa ahaa?
Xorriyaan u degayaa, soo qaba inaad Muslim raalle walaal. Xorriyo soo qaba, xorriyaan u degayaa dariiqano.
Haye.
Soo dhawow, Hiirad. Okay, maxaa ahaa iskuulleedii si habsamiya bay inoo ku bilowdeen sanadkii, yani sanadkii cusub oo iskuulka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Baali soo dhawow Xoriya.
Wandhawa xabiibti, maasha Allah, ku soco macaanta.
Si habsami leh inoo ku bilowdeen tacliimtii caruurteena iskuuladeeni, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxyaalaha kaloo ishaydu qabanaysa waxaa kamid ahaa aan aad u bogaadinayo madaxweynihii oo shacabkii dadkii magaranaysaa dee kole muxuu ahaa, waa tii yiri, waa kii inu ku yiri xanaftii ay ka tagtay doorashadu waa inaynu ka gudubno. Marka waxaan arkaya isagoo maasha Allah haldoorkii deegaankeena la kulmaya oo magaranaysaa dee hadda madaxweynahoodii buu yahay. Qofkii magaranaysaa shalay mucaaradka ahaa iyo kii ma muxaafidka ahaa maanta waa isagaa madaxweyne u wada ah. I appreciate wallahi tallaabada. Ta qur'aan ka sugaya waxa weeyaan inuu magaranaysaa garaadka guud gurigiisa inuu iska xaadiriyaan sugayaa madaxweynahaygu. Taas waa uga fadhiyaa. Gabadhan Qaranbilana inuu la heshiiyaa baan sugayaa. Labada qof waa laba qof oo aad qaali igu ah. Wuxuu hadda ilaa hadda wuxuu qabtayna waa ku mahadsan yahay, waana ku yani tallaabooyinka uu sameeyena aad baa ugu dhiirigelinaya, yani waan taageerayaashiisaan weli ka mid nahay. Xataa hadday doorashadii dhammaatay. Waad mahadsantihiin inaad i sabarteen. Guuleystaan idin leeyahay. Guul baan ka barajeynayaa yani. Nin weyna intaasuna kaftan bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Allah, liiskii horgalnimadan ka baxnaa rajaynayaa sida ugu dhow. Maalin walba waxaan maqlaa halkuu maray, halkuu ka booday. Insha Allah waxa nacaska nicida weyn horta dabayaco.
Yani kaasi waa lugatoor soo maaha? Maadaama aad gabadh reer Buucamaa tahay, lugatoor baa ku dhibay soo maaha horgalnimadiisa?
Ha, aragiisaan nabcahayba doqonnimadii qofa wey, doqonnimadii qofa wey, wallah iga hor dhaqaajiya.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Okay, Ifiyo aqoonyahan sida loo soo kala horeyaan siinayna. Ifiyo, haye, halka ka qaado.
Calaykum salaam ya kulligiin. Dhadheer ag soo horey umaleynaa.
Degaya haddaba aan qof booska u baneeyo, mahadsantihiin.
Dhaadheer hadda la soo qabtay, mar hore uu dhacay, hadda la soo qabtay. Marka adigaa ka horeeya Dhaadheere, waxaa labada qofka kale ku xigaa ku soco.
Haye, waa idin salaam ya kulligiin.
Haye, waa degay.
Yaqaan iyo kulligiin. Haye Muslima. Maasha Allah, nice catch up. And waa u baahanahay meetingyaashan oo kaleeto laga hadlaayo waxyaabahan oo soo kordhay, meelaha u socono, and qolalkana laga soo furinayo caytinta waxa weeyaan horumarka iyo marka aad meel gaartid oo lagu ogoleen. Dadkii de markasta sidan dowlad u noqonaya meelihii kale oo dhan orodaa lagu jiraa, habeen iyo maalin boorsaa la wataa, marna xaggaa loo ordayaa, marna xagga, mar Dubai, mar Nairobi, mar Jabuuti, mar Ethiopia. It means that inay meesha wax soo gashay, shaqo weynaa ka socoto. And the other thing is that waxaan rabaa inaan dhaho reer Sanaag ciidanka lagu soo guraa iyo waxaas, reer Sanaag iyo annaka isku mid waxaan ka nahay, dadkeena loo adeegsadaa. Ciidanka waa reer Sanaag. Reer Sanaagna hadday arkaan in howl loo qabanayo.